Umu Axmed Yaasiin ee ugu qoran tahay. Walaalo, waa kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doonto biidn Illahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan mar kale iyo new video. Maanta waxaa noo wadaa codsi walaalo ee iga soo codsadeen oo dhowr mar igu soo celceliyeen. Maxaa la dhahaa, igu dhaheen please kasoo hadal kirada Madiinatu Nasr. Maanta intuu Ilaahi subxaana watacaala iga garansiiyaa rabaa inaan ka hadlo. Walaalaha dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin Farduus Isku Filan oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Walaalaha xiiseeyo dhan, maxaa la dhahaa, Qaahiro ama gaar ahaan xaafadda Madiinatu Nasr, insha Allahu tacaala kirada waa idinkaga soo dada. Waxay ugu dhahaan qarashka ku baxo. Soo qarashka ma ka hadli karo, qofba walbaba ee maxaa la dhahaa qarash gooniyaha ku baxo. Isku caruur maaha, qof walba caruur gooniya haysataa, familka islama eko. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa waxay tahay kirada guryaha, kirada guryaha kan ugu badan iyo insha Allahu tacaala kan ugu yar. Marka kusoo dhawaada walaalaha dhammaantiin. Waa walaashiin Fardows Isku Filan oo mar kale gacmo fur idin kusoo dhaweynayso. Please, haddii aa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aa nala joogi jirta, like and share. Waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guryaha Madiinatu Nasr wuxuu ka bilowdaa ilaa 4500 ilaa 6000 waaye kirada. Soo marka oo wadankan waaye oo lacagta Masaarida ah. Ani dollar ahaan walaahi sida badan ma u aqaano, laakiin waxaa si fiican u aqaanaa oo ani isticmaala waxay tahay lacagta banka UK. So marka 6000 oo wadankana waxay tahay 300 oo pound waaye oo UK ah. 5000 waxay tahay 250 UK ah. 5500 guryaha qaara ah. 5500 guryaha ahna waxaa waaye £275 waaye oo UK money ah. 4500 guryaha ah waxaa waaye 100 iyo $225. So marka guriba waa si. Ani hadda xaafadan deganahay, xaafadda waxaa la dhahaa Taasicaa la dhahaa, mantiqata Taasicaa la dhahaa. Mantiqata Taasic guryaheeda xoogaa waa khaali, waa waaweyn yihiin. Inkastoo dhinacaas kaleetood qeybta Caashir la dhaho oo guryaheeda gabdhaha igu dhahaan waa raqiis, waa ka raqiisan tahay inta. Laakiin maxaa la dhahaa, meeshan xaafadeeda guryaheeda guryo aada u waaweyn oo nadiif oo aada u fiican waaye, maasha Allah. Marka adiga guriga kugu soo aaday ku xiran tahay. Guriga ugu qaalisan 6000 waaye, waa 300 oo pound. Guryaha kale way ka wada sii wada raqiisisan yihiin. Waxaa waaye saa idiin sheegay, 275, 250, 300, 225 ah ugu yar. So marka ani hadda for example marka iska soo qaado, gurigan deganahay maanta 5000 waaye. 500na waxaa ah lacagta biyaha iyo qashinka lagu qaado. So marka bishii waxaa igu guriga aan ku dhiibayaa korontada iyo maxaa la dhahaa iyo lacagta qashinka lagu qaado oo la council taxiga camal waaye. Maxaa la dhahaa, iyo korontada iyo marka laisku daro iyo internetka, 300 oo pound lacag aha waaye. 6000 aana iskugu ka imaataa. Korontada hadday qaali kugu keento waaye, laakiin hadday caadi sida bilaha caadiga ee keento ee awal ii keeni jirtay, yacni lacag badan ma ahayn. So marka kusoo dhawaada walaalaha insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad ka baga doontiin biidn Illahi tacaala. Walaalihii isoo weydiiyo dhan, khaasatan dhowr mar dhowr video ugu soo weydiisa walaahi, hadday ree UK tahay, dollar hadday tahay, walaahi dollarka exactly intay ku tahay ma aqaano, laakiin maxaa la dhahaa, poundka intaasay ku tahay. Marka maxaa la dhahaa, waa ilaa 6000, 5500, 5000. Sida hadda gurigeygan oo kaleeto, maasha Allah, guri aada u fiican waaye, meel fiicanna ku yaalo, dukaamadii oo dhan, dhowr supermarketa gadaasheeda ku taalo. So marka meel aada u fiican waaye. Waxaa laga yaabaa intoo kalena inaad ka heshid. Ani xaafadda Madiinatu Nasr waxaa aada ugu jeclahay waxay tahay dugsiyada Qur-aanka way kuu dhow yihiin, adeegii wuu kuu dhow yahay, Wax walba way ku yaalaan. Marka saa aragteenoo yani qaybo kala duwan kaga soo duubana, mallal badanaa ku yaala, maasha Allah, oo aada ugu heli doontiin. Xaafado badan way jiraan oo aada u qurux badan oo Madiinata Nasra ka qurux badan, laakiin ayada waxa ay haysato ma haystaan. Marka Madiinatu Nasr waxyaabo badan ay haysataa, yani oo xagga qarash ahaan adiga kugu fiican, maasha Allah. Laakiin playgroundyada ciyaalka aadaan oo kaleetood, gabdho badanaa mar walba waxay weydiiyaan: "Playground ma leedahay? Yani park ilmaha la geeye ma leedahay?" Parkag badan way leedahay, laakiin parkaga sida hadda xaafadaha kaleetood, Rixaab oo kale iyo Madiinati oo kale iyo ku yaal oo kale ma lahan, oo gurigaaga hoostiisa meel park oo ilmahagaa ku cayaarsiisanaysid ma lahan. Laakiin sidii, maxaa la dhahaa, dhowr meel oo ani aadoo kale way leedahay oo xadiiqo ah ciyaalkaaga u wadaysid oo kusoo cayaarsiin kartid, laakiin mid gurigaaga ku hoos taalo ma lahan. Marka ogaada, gabadha isdhehaysa haddaa Qaahiro imaatid meel walbaba sidii UK oo kaleeto parkaa ku yaal, meel walba park kuma yaalo, waa inaa baabuur u raacdid. Marka hadhow markaa imaato haddaa dhihi leed uma maleyneyn iyo meeshaan iyo walaashay macaan la soco, hadeertaanba meel walba park maku yaalo, maalin walbana lama aado. So marka jimcooyinka oo kale, labadii jimco oo kale, bishii mar oo kaleeto mararka, yani hadda corona jiro, laakiin markuu corona iyo wax aysan jirin waa caadi, meelaha waa la aadi karaa. Meel aad aad u qurux badan oo ciyaalka ka helayaana jirto, laakiin la soco, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin walaalaha, waa idin salaamaya, waana idin soo dhaweynaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad channelka soo booqato, please subscribe noo saar. Haddii aad nala joogi jirtana, like and share. Waa idin soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Su-aalihiina dhanna waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wa ila liqaa.